Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo suurto gashay in aanu waraysi la yeelano Corneyl Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Yaasiin Farey ayaa loo yaqaanaa oo uu caan ku yahay. Marka Yaasiin Farey ay dadku yidhaahdaan waa la wareysanayaa, waxaa ku soo dhacaysa hay-addii NISA. Hay-adda NISA maxay ahayd waay? Marka waxaan kaga mahad celinaynaa in uuba fursadna siiyo oo uu noo ogolaado. Yaasiin, kusoo dhowow telefishinka SMS TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hay-adda NISA wax badan baad ka shaqaynaysa. Hay-adda NISA dadku hadda waxay u arkaan hay-ad aan ku shaqaynaynin qaabkii dadka Soomaaliyeed ay macnaha rabeen. Marka qaabka marka hay-adda NISA ay ku shaqayso ayaan rabnaa bal inaad nooga sheekayso wax yar.
Waa mahadsantahay walaalkay Xasacadde iyo bahda MSS. Waan leeyahay soo dhowaada. Aadaan uga faraxsanahay naftigeyga, maadaama in muddo ah aanan ka soo muuqan saxaafadda sababo jira awgood. Waxaan rabaa inaan hay-adda, waxaad tiri waxaa lasoo xasuusanaa hay-addii nabad sugidda. Hay-addii nabad sugidda waa hay-ad lafdhabar u ah dowladnimada, waa hay-ad mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay amniga guud ee dalka, waa hay-ad dadka ka shaqeeya oo ay yihiin dad oo u bareeray khataro sababo dalka iyo dadka awgiis. Waxaan rabaa marka hay-addaas iyo dadkeeduba waxay leeyihiin ixtiraam gaara, waxay leeyihiin sharaf gaara, waxay leeyihiin mudnaan gaara, waxayna heli doonaan maalinteeda, sababtoo hay-addaasu waa hay-ad albaabka laga soo galo waddanka waay. Sababta marka hay-adda nabad sugidda waxay waxyaaba xun ay ka shaqeysaa loo leeyahay waxaa waaye saluug la saluugayo dowladnimada. Maana micnaheedu maahan hay-addu inay xun tahay, ma ahan hay-addu inay ka shaqeyso wax aan dano ugu jirin dalka iyo dadka, ma ahan in dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rabaa inaanu, maadaama hay-addan aan waqtigeyga ugu badan aan ka soo shaqeeyey, inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago in hay-addaasu ay tahay hay-ad ahmiyad gaara u leh dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Sababa jira awgood iyo kala arduwanaanshaha waa laga yaabaa in mar waliba lagu xagliyo dowladda iyo hoggaanka waddanka markaas jira in lagu xagliyo hay-adda, laakiin micnaheedu ma aha in hay-adda iyo saraakiisheeda iyo xubnaheeduba ay ka shaqeeyaan waxaan saahayn. Aniga marka waan dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanahay muddo waqtigeyga ugu badan aan kusoo qaatay hay-adda nabad sugidda. Dadka hadda ka shaqeeyana waxaan leeyahay waxaa ka shaqeynaysiin waa cibaado.
Waayahay, xilligii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin, uu hay-addan maamulayay, waxaa jiray tacadiyo iyo dhibaatooyin laga sheeganayo qaabkay hay-addu u falgeli jirtay. Arrimaha noocaas oo kalea, mar haddii aad kusime ahayd, taliyihii gobolka Banaadirna NISAn aada ahayd, ma ku soo gaari jirin?
Horta waxaan rabaa inaan aadan ugu faraxsanahay su-aasha, su-aal aada muhiim u ah waaye. Hay-adda nabad sugidda waxaa laga sheegaya iyo waxay tahay mar waliba waa labo. Hay-addu waxaa laga sheegaya ma ahan tacadiyo ay ka shaqeysaa haba yaraatee ma jirin. Aniga maadaama aan hay-addan aan ka soo noqday askari oo aan hoggaankii ugu sarreeyey aan qabtay, kufacmaahi soomana arkin, waan maqlay oo waa laga yaabaa narrativeka hay-adda laga abuurayo, hay-addu wax qaldanay ka shaqeysaa, hay-adda cadiya geysata, hay-adda dhibaata ka shaqeysaa, laakiin micnaheedu ma aha in waxaasu jiraan. Sababtoo ah waxaan xasuustaa waxaa lay magacaabay anigoo askari caadi, sarkaal caadiya iska ah, taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Isbuuc intaana joogin waxaan arkay iyadoo laleeyahay Yaasiin Fariya waxaa sameeyey Yaasiin Fariya. Aniga naftigeyga isiri, warniyahow, waxaa maxay yihiin? Aniga waxaan arkay iyadoo aniga naftigeyga shakiya ay galay. Waxaan kuu sheegaa marka inay waxaas ay ahaayeen propagando aan sal iyo raad lahayn oo waxba ka jirin.
Laakiin dad badan baa waxaa la yidhi waxay soo qabataa dad, waxay iyadoon maxkamad aynan amarka bixin, dad badan oo inta lasoo qabto oo hay-addu soo qabato xabsiyada geyso, Godadka Jilicow ay geyso, meelo badan ay geyso, kabacdina ayadoo oon la xukumin ay intaasoo bilood isaga jiraan, soo ma dhicin?
Waa mahadsan tahay. Horta hay-addu waxa ay ka shaqeyso, shaqada ugu badan waxay gelisaa la dagaalanka argixisada. Dadka ay beegsanayso, ay raadinayso, ay soo qabanayso, ay la dagaalayso, oo maalin kasta dagaal muuqda iyo dagaalaan muuqan ay kula jirto waa argagixiso. Argagixisaduna waa dareemaysaa dhibaatada ay ku hayso dalka, dhibaatada ay ku hayso caasimadda, dhibaatooyinka ay soo geysteen. Waxaan rabaa marka hay-ad oo la falgasha si toosa iyo si dadban ula falgasha in waa laga yaabaa dadka lasoo qabanayo oo tuhunka lagu soo qabanayo, ilaa dadna waa lasoo qabtaa oo xabsiyay maraan, kadibna ama dembiya lagu helo ama waa lagu waaya argaxiso, waxaa loo gudbiyaa maxkamad. Dadna waa dad dagaal toosa lagu soo qabta. Waxa marka dadka argagixisada ah ee maalin walba hay-addu ay baacsanayso, ay soo qabanayso, waxaan ahayn oo hay-addu ay ka shaqayso waqtiyadii ugu dambeeyey, haba ahaatee 3dii sane ee ugu dambeysana, hay-addu kamaysan shaqaynin wax ka baxsan marka laga reebo amniga qaranka, marka laga reebo amniga caasimadda. Waxay la falgelaysay, ay ka shaqaynaysay, ay baacsanaysay argagixiso oo keliya.
Waa gartay, laakiin dad badanaad, dad kaleoo waxaa jiray aan argagixiso iyo ama Al-Shabaab middaa rabtaba dhehe aan la shaqaynaynin, oo waxaa jiray idaacadahana aad ka maqashay oo sheeganaya in tacadiyo loo geystay, looguna geystay magaca NISA. Marka arrimaha noocaasoo kale ah miyayna ku soo gaarin?
Horta NISA magaca Al-Shabaab ama UGUS iyo guud ahaan Alqaacido waa dareemi kartaa bulsho dhan cadow aan muuqanee ku dhex jiro in laga soo saarana hay-addu ay u xil saaran tahay. Waa laga yaabaa dad lagu qaldamay oo markii dambena baaritaankii ay mareen awgiis dembi lagu waayey, la iska sii daayey, iyo dad lagu helay ama markhaatiyaale ama qiraale oo maxkamadda tegey. Wax ka baxsan oo hay-adda nabad sugidda ay ka shaqaysay ama dhibaato hay-adduna shabaab Al-Shabaab in dhibaato u geysato waa shaqadeeda. Marka hay-addu maxay Alqaacida ama argagixisa ay dhibaato ugu geysatay, aniga cid dhihi karta inay jirto.
Waa gartay, laakiin qaab siyaasadeed baa waxaa la leeyahay waxaa hay-adda u adeegsan jiray dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, gaar ahaan xilkii Fahad Yaasiin. Kaba soo qaadoo kale duulaankii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, duulaankii lagu qaaday meelo badan oo kale, dhammaantood marka la fiiriyo argagixiso ma ahayn. Marka arrimaha noocaas oo kalea soo ma jirin?
Waa mahadsantahay. Horta aniga arrimaha hadda ka hadlaysa arrimaha iga horreeye waayo. Waxaan ka hadli karaa waxaa waye waxaan soo joogay ama aniga mas-uulka ka ahaa. Marka weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hay-adda waxaad geysatay, aniga waxaan soo joogay oo aniga aan qayb ka ahaa ma ahayn, waxaan aniga mas-uul ka ahayna ma ahayn.
Ma kula saxsanaayeen mase waa kula qaldanaayeen marka?
Taa kama hadli karo oo sababtoo hay-addan hay-ad waxaa waaye u xil saaran, hay-ad sirdoon waayo. Inaad marka waxaasu in laga hadlana waxaadan adigu xoogaal ka ahayn ama aadan u joogin inaad ka hadasho munaasab maaha. Marka waxaan is leeyahay munaasab igu maahan wax iga horreeyey ama waxaana goobjoog u ahayn ama waxaana mas-uul ka ahayn inaan ka hadlo. Waxaan is leeyahay waa laga fiican yahay.
Weli lama arag hay-adda nabad sugidda kiis dhacay oo baaritaan inta ku samaysay ay baaritaankeedii lagu guulaysto, lama arkin. Adigu ma na xasuusin kartaa kiisas dhacay oo tiri waa baaraysaa hay-addu oo lagu guulaystay soo saarta, mana xasuusin kartaa?
Waa maasan tahay. Horta waa aragtida qaldane la aaminsan yahay waa taas. Horta hay-addanu marka laga hadlaayo ka hortagga khatarada cadowga, wax aysan ku guuleysan waa yaryihiin. Sidaan kuu sheegana, hay-addu waxay waqtiga ugu badan ay gelisaa khatarada uga imaanaya dalka iyo dadka argixisada. Waxaan aaminsanahay kiisaska la xiriira argixisada, waxaan dhihi karaa intii aan u soo joogay ama aan mas-uulka ka ahaa, kiis aysan ku guuleysan haba yaraatee ma jiriyo.
Kiiskii Cabdiraxmaan Yariisow, adigu soo guddoomiyaha gobolka Banaadir sooma aadan haysanin?
Maya, maana joogin gobolka.
Ma kaa horreeyey?
Waa wax iga horreeya waay.
Waa yahay. Kiiska Ikraan Tahliil adigu ma joogto?
Waa joog, yes.
Waa yahay. Inta badan waxyaabaha dadka ku soo dhacaya oo weliba mari maxkamad Ay ama garyaqaankood inta badan sheega oo lagugu eedeeyo waxaa ka mid a ama Niise lagu eedeeyo kiiskii Ikraan Tahliil. Bal waxaad nooga warantaa kiiskii Ikraan Tahliil soo u dhacay.
Waa mahadsan tahay. Horta waa kiiskaas kiis muhiima waayo. Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalku uu ku jiro marxalad aad u adag. Taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Maina ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee iyagoo nool oo caafimaad qaba, lixaadkooda uu taam yahay, u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaan guda gala marka kiiskaasu, aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee nabadsuguda gobolka Banaadir. Gabadha Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan iyo ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka waxaan ay iga soo gaartay, maadaama annaga waxaan ku mashquulsanayn xorriyadihii dalka 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Waxaan rabaa marka kiiskaasu wuxuu aniga iga soo gaaray, maadaama aan madax ka ahaa gobolka, in 28-kii bisha la waayey Ikraan. Kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay, taliya hay-addana oo waddanka ka maqnaa, in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaritaan, maadaama hay-addu ay leedahay xarumo baariseed, in gal la furo oo baaritaan la sameeyo. Baaritaan badan aan sameynay, xiriiro badan aan sameynay, dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay-adda iyo laamaha kale dowladda iyo guud ahaan dowladnimada oo dhanba shaqooyin badan aan ka qabanay. Kadibna waxaa laga furay galbaariseed. Galbaariseedkiisii oo dhammaystiran waxaanu la wadaagay madaxdii hay-adda xilligaas joogtay markii uu dalka kusoo laabtay taliya hay-adda. Kadibna kiiskan waa la siyaasadeeyey oo la socotaan wadiiqooyinka uu maray. Waxaanu ka shaqeynaa marka in maxkamadda ciidamadu inay iyadu ay soo farageliso oo ay nagala shaqeyso, maadaama annagu aan accesskii iyo aqoontii iyo wadiiqooyinka loo mari karo annagu aan hayno. Guddi baariseed oo maxkamadda ciidamada iyo hay-adda ayaa waxay isla baareen kiiskaas asigoo dhammaystiran oo wax allaale wixii la sheegayey oo documentary maxkamadda ciidamadana waa yaalaan, hay-adda nabadsuguddana waa yaalaan. Wuxuu marka ka duwan yahay kiisaskii kale, waa kiis gal leh oo laga garan karo lagana arki karo intii waddo uu soo maray. Marka micnaheeda ma dhammaystiri karo.
Waaya, yaa dilay marka gabadha? Yaa dilay?
Xogta annagaan hayno waxaan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dilay argixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabadsuguda iyo argixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaalan muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan na sheegayso, lana wadaagnay madaxda dowladda.
Gabadha waxaa la leeyahay meesha ay deganeed waa meel nabad sugidda oo aysan Al-Shabaab iyo tiimkooda soo geli karin ayaa la yidhi, ma fahamtay? Marka ayna adag tahay xitaa in laga soo gudbo. Xaruntana waxaa la yidhi iyadoo sii gelaysa waa la arkay. Marka ma halkaasaa Shabaab imaan kartaa oo kala bixi kartaa gabadha?
Waa maasanta. Horta waxaa la leeyahay ama la sheegayay ama la maqlayay, horta waxaa runkaa gabadha ay maqan taha, inta kale waa been. Annagu horta wax waliba waxaanu sameynay baaritaan, laakiin meeshay martay iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waa sax soonka hay-adda ay deganeed gudaheeda, laakiin waxaan gabadhan 26-kii Juun ayaa u dambeysay, waxaana la tabay oo baaritaan la sameeyey oo laysku wareeray oo muddo la shaqaynayay. Annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxa ka socda ka hor, hay-addaa waqti badan gelisay gabadhan inay dalka ka baxday, inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid og haba yaraatee oo jirtaa ma jirto. Keliya inay gabadhu maqan tahay, baaritaan la sameeyey, xogta la helana ay heeday inay afduubeen ay u gacan gashay.
Arrimaha Al-Shabaab lagu yaqaano waxaa ka mid a in qofka ay dilaanna ay ka run sheegaan, Qofka aysan dilinna ay dhahaan ma aanaan dilin. Al-Shabaab waxay tiri anugu gabadhaas ma aanaan dilin. Marka xogtiina ma ku darsanteen in ay Al-Shabaabba sheegtaba gabadhan annaga shaqo kuma lihin dilkeeda?
Waa maasan tahay. Horta cadow aad dariirsan tihiin sifo kasta uu kugu dhibaatay karo uu ka shaqeynaa. Argixisadu inay tiraahdo annagu gabadhaas ma dilin waxay ka arkeen dantooda. Micnaheeda maaha inaysan gabadhii dhibaatayn, micnaheeda maaha inaysan dowladnimada kadib ay dhibaateeyeen, ay xubno hay-adda ka tirsan ay afduubteen, ay kaxaysteen, ay geysteen meelaha ay ka taliyaan. Waxaan rabnaa horta inay yidhaahdaan annagu maana dilin maana arkin, waa qayb ka mida dagaalka ay nagula jiraan.
Xaruntu ma leedahay iyo meesha sooma lahan CCTV camera, sooma lahan oo computer ka shaqeysa?
Waa maasanta. Horta way leedahay iyo say u shaqayso iyo intii ka qusaysa kiiskaas isagoo dhammaystiran oo documentary oo gal file ah ayuu wuxuu yaallaa ciddii rabtay inay ogaato maxkamadda ciidamada gacanta ku hayso oo maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaa lagu wareejiyey hadda Taliyaha cusub waa lagu wareejiyey.
Taliyaha cusubna uu hayaa.
Waayahay.
Marka faahfaahin inaan ka bixiya ma rabo, meeshaasaa lagala xiriiri karaa.
Hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo ehelkoodu waa kuwa idaacadaha ka oynaye, idaacadaha ka qaylinayey. Cid la hadashay oo maxaa diiday in lala hadlo, la qanciyo waalidka iyo ehelka?
Waa maasan tahay. Horta waalidka iyo ehelku dadka way ka duwan yihiin, waayo waa waalid iyo ehel xanuun gaara ayay qabaan oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemi karaan. Waxaan rabaa horta aniga ka Yaasiin ahaan xiriir waa la sameeyey bilaawga kiiskan ilaa gabadha nolosheeda iyadoo joogto ayaan xiriir fiican aan lahayn hooyada iyo waalidka xiriir aan lahayn.
Hooyada waa
In ay maqan tahaba waxay naga soo gaarta annaga waalidka, maa in annagu maanan ogeyn oo annagu urku baarlamaanan ahayn in la laayahay meesha inooga timiday waa ehelka. Meeshaasaan aan shaqada hawsha ka bilownay, annagana waa la xiriirnay. Intii aan hawshaan aan wadnana tilaab kasta ee nagu soo kororto iyo wax waliba oo nagu soo baxo waan la wadaagaynay ehelada, balse hadalkooda iyo tiiraanyadooda iyo lama qiimi karo, waayo waa waalid oo ii sheegeen laguma qiimi karo inay xun yihiin inaysan yihiin. Waxaa lagu qiimi karaa keliya inay yihiin waalid iyo walaal xanuun badan dareemayo. Arrintaasuna arrin ugubahay ahaaday oo wax hore u dhacay xataa maysan ahayn. Marka waxaan leenahay xanuunkaas wuuna soo wada qabtay, anigana si gaara ayuu ii qabtay, sababtoo waxaan ahayn asxaab, waxaan ahayn shaqo wadaag. Mana aaminsani aniga inaanu ii sheegeen Ikraan sifa lagu dhibaatay karo oo dowladnimada gudaheeda lagu dhibaatay karo aniga aan ogahay ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan bulshada aan la wadaago inaysan waxa la sheegayo inaysan waxba ka jirin, oo marka laga reebo inay gabadhii in la waayey oo la la'yahay iyo inay xubin ka ahayd xubnaha firfircoon hay'adda nabadgelyada sultaanka qaranka.
Qaabka madaxda NISA ay u wajaheen keeskaasi Macalfahad iyo adigoo markaasi macnaha ragga lagu eedeynay ahaayeen, marka aad eegto iyo qaabka uga fal celiyeen oo sidii la rabay ma uga fal celiseen? Macnaha hooyada iyo aabbaha waxaa ku fillayd iyo keliya inaad tiraahdaan ood ku qancisaan gabadha meydkeedii xataa in muxuu ah iyo meeshii laga qabtay iyo inaad ku qancisaan arrimaha noocaas oo kalea soo waajib idin saaran ma ahayn?
Sax, laakiin horta wadiiqo kasta ee aan u marnay kiiskan waanu la wadaagnay ehelada sidaan ula wadaagayno madaxda qaranka.
Ayagu waxay leeyihiin lama wadaagin. Ayagu waxay leeyihiin cid nabad sugidda ka tirsan oo gabadha markii la waaye na soo wacday ama aan la hadal.
Horta waxaan rabaa kiisku xilliga uu siyaasadda aaday oo buuqa iyo sawaxanka u galay waxaa nagula jirtay oo ka qayb ka ahayd shaqadaas maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marka waa dareemi kartaa kiis guddi heer maxkamadeeda kiisay qabanayaan lagana riboor garaynayo madaxdii qaranka inay lala socodsiin karo meeshuu maraayo ii sheegeen ehelada. Waa sax, waa lala wadaagay, balse inay ku qancaan aysan ku qanceen.
Haddii ay noqoto kiiskii Ikraan Tahliil, maadaama ay waalidiintooda iyo dadkooda leeyihiin waa ku dacwooneynaa maxkamad in inta laga furo in muxuu ahay maxkamaddii aada idinkuna ka garbaxdaan Ma laga yaaba?
Horta waa mahadsan tahay. Horta kiiskaasu wuxuu ahaa kiis culeyskiisa wata. Annagu horta cid aniga wax ii haysatana ma ogeynba, shalana ma ogeyn, haddana ma ogeyn, marka laga reebo barbagandada iyo buuqa iyo sawaxanka. Waxaan rabnaa horta waxa laga shaqaynayo haddaanan la fahansanayn dhibaatada ay leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan ka shaqaynaya waa aqaanaa dhibaato aniga aan geystay ama dad aniga ilamida ay geysteen oon ogahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan markaan isleeyahay kiiskaas wuxuu ahaa kiis dad si qaldan loo adeegsanayo oo la adeegsanayo, maahina kiis qof dhibaatada gabadha u geysatay hadday jirto annaga naftigeena shalana diyaar u ahayn inaanu ii sheegeen inaanu ka hortagno, welina annaga yaa diyaar u ah. Waxaan rabaa marka waa ogeeday in shalay hebelaa dilay, hebelaa yeelay, meelaysan jirin. Markii laga shaqeeyey kadib in ay maxkamaddu ciidamadu baaritaan ay samaysay, hadday tahay xubnihii laga dacwoonayey, hadday tahay hay-addii, waxay soo saartay statementii iyo
Qoladan hadda joogtahay ma u malaynaya inay ka furi karto kiiska?
Waa mahadsan tahay. Horta qofku
Madaxda hadda joogta ama
ayagay u taallaa sidii ay u wajahaan hawl annaga noo taallo. Aniga waxaan aaminsanahay sidii ay ku habbooneed, shaqadii habbooneed inaan ka qabta kiiskaas. Micnaheeda ma ahan aniga inaan dhibaato geystay ama in aniga dacwo laga qabo. Aniga waxaan aaminsanahay qof mas-uuliyad haya, mas-uuliyaddii uu hayay ina ii sheeg dhibaato loo geystay ayaan ahaa, maana qof isagu dhibaato geystay iskumaana arkayn. Qof hadda dhibaato geysato aan ogahay oo haba yaraatay jirtaana ma jirto. Waxaan isleeyahay marka cid alaalay ciddii kiiskaas ama caddayn hayso ama xog xoojinayso inay cadaalad inay hesho haysa, wuxuu ka furan yahay kiiskaasu feelkiisu dhammaystiran maxkamadda ciidamada qalabka sida, wayna furan tahay.
Waaya, aan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa adigoo aada kuuga mahad celinayo fursaddan aadna siisay, ciidamada Eritrea loo qaaday maxaad ka og tahay?
Ciidamada Eritrea loo qaaday waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan loogu talagalay inay dalka iyo dadka difaaciisa inay qayb ka qaataan. Wuxuuna ahaa fayl gooniya oo fayl ama hay-ad gaara ama ciidan gaaro ay gacanta ku hayaan ma ahayn. Waa fayl oo special u ahaa, sidii uu special u ahay ayaan loogu wareejiyey madaxda.
Tirada ciidamada Eritrea aaday ma noo sheegi kartaa?
Inaan kuu sheego muhiim maahan, waa madaxweynihii horaa sheegaba oo si babliga ula wadaagay, ugu wareejiyey iyagoo dhammaystiran madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka muhiim maahan in
Kaamka Nuur Shirbow maadaama dadka laga qaadayey, lagu qorayey, lagu feelgaraynayey, nabad sugiduna ay taa shaqo ku lahayd, sow ma ogaan kartaan tirada? Ilaa dad baa dhintay, dad baa indhabeelay, dad baa dhaawacmay ayaa la leeyahay.
Horta inaan micnaheeda inaan ogeyn maaha, inaanu dadka la wadaagno, inaanu sheegno tiradooda aan muhiim ahayn, sababtoo ah waa fayl gooniya. Saan kuu sheegaba, sidii uu gooni u ahaa ayuu dowladda hadda jirta iyo hoggaankeeda cusub uu gooni ugu yahay.
Ma loo tiro dhimata soo ma jirto?
Maya, wax dhintay oo aan ognahay haba yaraatee ma jirto.
Haye, toddoba la leeyahay isku meelay ku dhinteen, qaaraa ku indhabeelay, qaar ayagoo soo socda macnaha bahalla cuneen. Waxaasoo dhan hay-adda NISA kama warqabin miya?
Horta waxaan kuu sheegaa ciidan annagu waa soo marnay, tababaraan soo marnay. Ciidan tababarka wax ku waxyeelooba maahane, horta wax kale ma jiraan. Wax tababarka mid iyo labo tababarka wax kusoo gaareen wax dhici kara waay, laakiin waxyaabaha aan maqlaynay oo baraha bulshada ayaan waxay yihiin waxaan aan ahayn barbagana oo been ah. Soomaaliduna waa iska taqaanaa. Anagu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa feelka ciidanka Eritrea. Ciidankaas waa ciidan hay'adda nabadsugyada qaranka ka tirsan oo hay'adda u shaqaynayo oo hay'addu diratay oo hay'addu si gaar ah ay u haysa ma ahayn. Wuxuu ahaa ciidan qaran oo hay'addu ay wakiil uga heeday dowladda. Madaxdii joogta xilligaas ayaa si gaara uga shaqayn jirtay. Haddana waxaa ka shaqaynayo madaxda cusub.
Okay, in dadkaasi markii hore lagu wargeliyay inay Dooxa iyo Qatar iyo inay tegayaanoo halkaas ay ka tegayaan arrimo kale, Ma jirtaa?
Horta ciidan marka la qorayo, adiga waa taqaanaa wadiiqooyinka loo maro. Waxaa laga yaabaaba dad oo qafaal ciidan lagu geliyey inay ciidankii iyo guud ahaan waddankii ay madax ka noqdeen. Marka waxaan rabaa sida loo qoray iyo waddooyinka loo maray iyo waxaas muhiim maaha. Waxaa muhiima ciidankii oo bad qaba oo nabad qaba oo dalka iyo dadka wax soo bartay inay dalka yimaadaan, ay qayb ka noqdaan xoreynta.
Waa sax waaye, laakiin qafaalku waa dowlad waaye inay qafaasho waa dhici jirta. Amba waa joogay ayadoo inta ciidan la qafaalo meel la geeyo, laakiin ma dhacday dooxaa lagu geynaa Casmaraadna ka degtay?
Ma hayo ani xogtaas, ma hayo in dooxa la geeyaa la yiri Eritrea la geeyey, ma hayo aniga xogtaas.
Haye, saaxiibka Fahad Yaasiin wax badanaad ka ogtaa, soo maa?
Yes.
Inta badan qaabka uu hay-adda u shaqaynayay waxaa la leeyahay qaab siyaasadeed, hay-adda dhanba qaab siyaasadeed oo ay ku shaqaysato dowladdu ayay ahayd baa la leeyahay, meeshay u jihayso unbay aadi jirtaa la leeyahay. Marka xog arrintaas ma naga sii kartaa?
Horta waa mahadsan tahay.
Macnaha dadweynaha sidii hay-ad sirdoonoo baaraysa arrimo ka sokow dowladda unba adeegsan jirtaa la yidhi.
Horta waa mahadsan tahay. Horta hay-addu waxay mas-uul ka tahay amniga qaranka. Hay-addu dowladnimada, meesha booliisku uu amniga gudaha mas-uul ka yahay, militarigu xuduudaha muhiim oo mas-uul ka yahay, asluubtu ay xabsiyada iyo dhaqan celinta ay mas-uul ka tahay, sirdoonku wuxuu mas-uul ka yahay dalka iyo dadka oo dhan. Shaqo gaara oo cayiman oo la leeyahay shaqadaasay qabanay hay-adda nabad sugiddu, shaqo kale ma qaban karto, ma jirto. Waxaan leeyahay marka hay-adda nabad sugiddu hadday dowladnimadii oo dhan ay ka shaqaynayso oo wax waliba ay isku filnaansho iyadoo iga gaartay ee hay-adihii kale dowladda ay ka shaqaynayso, waa sax, waana muhiim, waana waajib in hay-addu mar haddii iyadu ay hagaagtay inay iyadu hagaajiso, ay sabab u noqoto hay-adaha kale ee dowladda. Marka hay-addu reformka ku dhacay guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda waa reformkii iyada ku dhacay. Marka hoggaankii xilligaas joogay wuxuu ka shaqeeyey hay-addan inay noqoto hay-ad sirdoon, hay-ad iyaduna dhisanta, hay-adihii kalena dhista. Waxa marka lagu colaadinayo waxay ahaaday the capacity-ga intaa la eg.
Waayahay, intiinii ka shaqaynaysay xildhibaano ayaa wada noqoteen oo nabad sugidda, adigoo Yaasiin Fareya, Cornel Yaasiin Fareya, ninka la yidhaahdo Kulane, rag badan ayaa noqdayba. Marka waxaa la leeyahay waxay ku carareen in macnaha maadaama dowlad cusub hadday dhalato ay dhici karto in kiisas badan loo soo taago, xasaanad bay u raadsadeen baa la yidhi. Arrintan noocaasa maxaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxyaabaha la leeyahay ka mid taha, ana waxaa jira ka mid maaha. Horta aniga anaa iska hadli kara, waa sax oo dad saraakiil oo fara badan intaa sheegay maana ka badan oo xildhibaan noqdo way jiraan, laakiin micnaheedu maaha inay hay-addii shaqadii ay haayeen inay u cararayaan maahine. Qofku wuxuu ka shaqeynaya waxaan ahayn inuu ka shaqeeyo, waad ogtahay, aad u daneeyaa. Annaguna hay-adda keliya maana, ciidamada qalabka sidoo dhan ayaa laga aaday baarlamaan. Ciidanka booliiska Soomaaliya laga aaday oo saraakiil lafdhabar u ah ciidanka booliiska noqday xildhibaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga aaday oo saraakiil lafdhabar u ahaa noqday xildhibaano. Waxaan aaminsanahay in waxa loo aaday inay tahay waddankaanu 16 sano ayuu wuxuu la falgalayay oo la diriirayay argaxiso oo caalamiya oo aad u dhib badan, dhibaatooyin badanna ay dalka iyo dadka Soomaaliya u geysteen. Ciidamaduna waxay ahaayeen cidda kaliya la falgasha argixisada. Dhibaato kasta ee dalka soo gaartana waxay soo gaaraysay ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed. Cid hadda ka gaar ah oo ay dhibaato ka soo gaaraysay ma jirto. Annagu marka waxaan u aadnay baarlamaan umaana cararin ee waxaan u aadnay maadaama aan 16-ka sano ee dalku argixisadu ay ka jirtay, 13 sano ka mid a aanu qayb ka ahayn dagaalka argixisada lagula jiro, saraakiil ka badan kusoo jirtana ay jirto, in bal dhanka shuruucda inaan aaminsannahay inay tahay dalka meesha laga hagi karo, amniga qaranka laga hagaajin karo, inay tahay dhanka shuruucda oo la helo shuruuc lagula dagaalamo argixisada, shuruuc lagu xoojiyo ciidamada qalabka sida si ay niyad ugu helaan ciidamada. Annagu marka waxaan u aadnay inaanu dagaalkii aan kula jirnay kooxaha argixisada inaan u weecino dhanka shuruucda Oo aanu ka shaqayno inaanu garab iyo gaashaan iyo wehel aan ugu noqono ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan dowladnimadaba iyo shacabka Soomaaliyeed.
Wax aad is leedahay intii aad ku jirtay, ku shaqaynaysay magaca hay-adda nabad sugidda, wax aad maanta is leedahay waad ka qoobamayn kartaa, ama aad is leedahay ama si khalad ahay kaaga dhaceen ama si kasay kaaga dhaceen, oo aad maanta dadka la wadaagayso, may jiraan?
Waa mahadsan tahay. Horta aaday muhiim u tahay su-aashaas, waa iga muhiimsan tahay su-aalaha kale. Aniga horta waxaan ahay shaksi ku dhashay burbur, kusoo barbaara burbur, aan qayb ka noqon weligiis colaado sokeeye ama urur diimeedyo ama iishee kooxihii dadkii warloodyadii dagaalamayay. Fursadna umaana soo helin. Anigoo aada u yar ayaan go'aansaday, oo aad dareemi karto da'da aan jiro iyo da'dii aan xilliga aan kusoo jiray ciidamada markaa isku dhibsato. Waxaan go'aansaday inaan anoo dalka iyo dadka u adeegayo oo dhiiggayga iyo dheecaankayga iyo waqtigayga ku bixinayo inaanu ama ka kun gaaro ama aan ku dhinto ama aan ku dhaawacmo. Mar horaan go'aansaday. Waxaan rabaa marka inaanu u sheego ummadda Soomaaliyeed inaysan jirin shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda ogaalkayga iyo go'aankayga iyo amarkayga iyo gacantayda inaysan qof Soomaaliya aysan waxba uga hallaabin, naftiisa inaysan wax u geysan, maalkiisana aysan wax u geysan. Waxa la sheegayana waa maqlaysiin, oo anigu qofka dadka loo sheegayo ama miihi, anigu qof kalaan ahay, waxaan ahay Yaasiin. Waxaan iska aaminsanahay inaan ahay qof waxa uu ka shaqeynaya yaqaano. Waxaas waxaan ahayn aan weligiis aan ka shaqayn. Waxaan amni iyo difaac iyo dagaal argagixiso waxaan ahayn weligay kamaana shaqayn. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaysan jirin aniga dhibaato gaar ah oo iga gaartay. Haddii ay jirto, mas-uuliyaddeyda, maadaama aniga aan taliyo gobolna soo noqday, taliyo degmaan soo noqday, taliyo gobolaan soo noqday, taliyo hay'adda nabadda qaranka soo noqday, mas-uuliyaddeyda cid wax uga halaabeen hadday jirto, waxaan leeyahay waana ila wadaagi kartaa, waxaana dalbanaya cafis guud. Aniguna si lamida, maadaama waxaad ogeed leega sheegayay, waxaan leeyahay qof waliba Soomaaliya ha u badnaadaan dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir ee caasimadda. Waxaan qabaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliya cafis iyo masaabixay iga yihiin qofkii wax iga sheegay iyo qofkii waxaanan ahayn iga dhigay, balse waxaan leeyahay ogaal qof aan wax uga hadleeyay ma ogin.
Waayahay, weli ma dhacday in meel howlgala, ilan howlgal baa lagu dirayaa, amar koraa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay waxaa soo samey, weli howlgal ama meel lagu diray oo aad u aragtay inay khaldan tahay oo aad diiday ood ka hortimid ma jirtaa?
Horta waa mahadsantahay. Sidaa kuu sheegay, horta aniga waxaana inay sax yihiin aan aaminsanayn weligay kama shaqayn, haddana iima qorshaysno inaan ka shaqeeyo. Wax allaale waxaan kasoo shaqeeya marka inay sax ahayeen aan aaminsanaha, laakiin wax gooni ah oo aniga ama aan madaxdii iga sarreysay aan isku qabannay ama aan inay qalad yihiin aan aaminsanaa aan qabtay haba yaraatee ma jiraan.
Waayahay, hadda xilkii waad wareejisay, maadaama aad Mahad Salaad oo hadda la magacaabo aad ku wareejisay, haddana aad xildhibaannimadii dhinaceedii aad soo aaday, ma jirtaa wax dayn ah oo hay-adda lagu lahaa ama wax dhaqaalahood maanta dhihi karto intaasay looga tegay? Ma jirtaa oo nala wadaagi karto?
Horta waa mahadsan tahay. Horta hay-addu nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ma ahan hay-ad tafaasiir dheer waajibaadkeeda iyo shaqooyinkeeda laga bixi karo. Waxaan kusoo koobaa, aniga mas-uuliyaddeedu hay-addaas waxay ahayd ukun la doonayo in la bajiyo. Aniguna waxaan ka shaqeeyey, waqti badan geliyey, iyaduna inaysan baqin, gacanteydana aysan ku baqin, anigoo mas-uul ka ah inaysan gacanteyda ku baqin. Waxaan leeyahay taliyaha cusub ee hay-adda ee aniga xilka ka wareejiyey, waxaanu ku wareejiyey mas-uuliyad aad u adag. Waan ugu duceynayaa, waana kula shaqeynaya, waana ku dhiirigelinayaa. Muhiim aha inaanu ka sheekeeyo anigu xilka wax walba oo hay-adda ah, waxyaabaha wax walba oo hay-addu anigu waa wareejiyey inaan sheegana muhiim aha. Waxaan leeyahay marka taliyaha cusub iyo xubnaha hay-adda iyo dhammaan saraakiishaba waxaan leeyahay waxay ahaayaan shaqo aad u adag. Waxaan rajeynayaa marka inaan ku dhiirigeliyo, idhaahdo Ilaahay hala qabto, annaguna talahaan iyo si hoosena waa ula qabanaynaa, si guud oo dhanka shuruucda iyo baarlamaankana waa kala qabanaynaa.
Ugu dambeyntii, Waxaan rabaa inaan ku su'aalo doorashooyinkii hal sano iyo baray dib u dhaceen. Inta badanna waxaa lagu eedeynayay in ciidamadu siyaasad ay galeen oo siyaasad ay lugaha la galeen, oo inta badan macnaha doorashadiina ay sabab u noqotay mararka qaarkood adeegsiga ciidamada qaabka siyaasadeed loo adeegsanayay in ay dibudhacaasi qayb ka ahayd. Marka ma aaminsan tahay in si aan habboonayn ciidankii loo adeegsaday, noocay doona ha ahaadaane, ama tii aa ka tirsaneed ama midda kale, ilaan shirarka waad ka qayb geli jirtay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay awalan Ilaahay baa mahadda iskale. Marka xiga waxaan leeyahay meesha maanta la joogo waxaa lagu soo gaaray dadaalka iyo waajibaadka iyo shaqada ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaasha ciidamada qalabka sida. Xilliyadii lasoo maray hadda aad ka sheekeynayso iyo madaxdii qaranka oo kala qaybsantay, waad dareemi kartaa taliyaashii iyo ciidamadii kusoo dhex shaqeeyey. Marka inaan faahfaahiyo muhiim aha, laakiin ciidamadu iyo hogaamadoodu waxay soo mareen duruufo aad u adag, waxay la soo kulmeen dhibaatooyin aad u daran. Micnaheeduna iyagu dhibaato geysteen ama iyaga si qalad in loo adeegsado maaha, iyagaa dhibaato badan la soo kulmay, waxayna uga soo gudbeen dalkana uga soo gudbiyeen isku xiraashahooda iyo inay waxa ay ka shaqaynayaan ay aaminsanaayeen. Cid gaarna umaysan shaqaynayn, koox gaarna umaysan shaqaynayn, waxay ka shaqaynayeen aana dareensanayn inay dalka maslaxadiisu ay tahay doorasho. Wax aan doorasho ahayn inaysan dalkaanu aysan muhiim u ahayn. Doorashadana ciidamadu maysan qabanayn. Madaxdii jirtay, gaar ahaan prime ministerka iyo dowlad goboleedada ayaa mas-uul ka ah doorashada. Waxaan aaminsanaha marka ciidamada iyo hogaamadoodaba inay qaybtii uga aadaneed dulqaadkoodii, samirkoodii, adeegoodii, inay qaybtii ugu habbooneed, uguna muhiimsaneed, uguna adkeed inay kasoo qaateen doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan adiga ku siiyo, maadaama aad jagooyin badan adoo nin dhalinyaro ah ee CV-gaaguna maanta uu buuxo oo aan qiyaasayo inaad xildhibaanna maanta noqotay, maxaad talo iyo tusaale iyo baaqba jeedinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta awalan Ilaah maanta iskale. Marka xiga waxaan leeyahay guud ahaan aniga maadaama aan waqti adag aan soo shaqeeyey, waqti dheerna aan soo shaqeeyey, haddana aan shalay waxaan u dhaartay difaaca dalka iyo dadka, maantana maalmo ka horna waxaan u dhaartay xubin baarlamaan inaanu dalka iyo dadka iyo danihiisa inaanu ilaalinayo. Waxaan rabaa horta inaan awalan u mahad celiyo madaxdii dalka soo martay, ay uga horeeyaan madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guud ahaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo taliyihii hore ciidanka asluubta, haddana aan ka wada tirsannahay baarlamaanka 11aad, iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, taliyihii hore qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, haddana aan ka wada tirsannahay baarlamaanka 11aad, gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish, iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, oo ayna soo martay shaqo adag oo haddii aanan iska kaashan ay adkeed inaanu ka soo dhalaalno. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan ahayn saaxiibo shaqaan ahayn, dad dana gaara ay ka dhexeeyaan maahayn, dad dana guud ay ka dhexeeyaan ahayn. Intaa kadib waxaan rabaa inuu mahad celiyo. Waxaa jira saaxiibo caalamka oo nagala shaqeeya la dagaalanka argagixisada oo aan dareemi karo doorkii ay ku lahaayeen amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasoo dhan marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta kadibna waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, mar waliba waxaa iga go'need aniga inaan ka shaqeeyo dowladnimo, dan aan leeyahay inaan ka shaqeeyo iima qorshaysnayn. Waxaan rabaa marka inaan u sheego aniga iyo inta lamidkaba, dowladnimadu waxay u baahan tahay in loo bareero. Annagu dowladnimada dakana kamaana gelin, dakana u galnay. Dadka hadda ku jirana waxaan rajaynayaa inay ku dhiiradaan inay dalka iyo dadka inay u shaqeeyaan. Aniga iyo inta ila midkaana waxaan rajaynayaa inaanu dowladda hadda jirta sidaan shalay u garab taagnayn Dowladdii hore inaanu garab istaagi doono, ula shaqey doono sidii iyo si ka wanaagsan dhanka shuruucda iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u diro guudaan ummadda Soomaaliyeed, qof waliba wuxuu ka shaqeeyo ayuu magac iyo masab ku yeelanayaa, wuxuusan qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, marka aad isku mashquuli lahaadeen, marka aad ku mashquuli lahaadeen dadka ama dalalka horumaray, adinku isku mashquula, kuna mashquula dalkiina iyo dadkiina. Waxaan aaminsanahay qofku haddii uu ku mashquulo, adduunyadana way ka jirtaa, Soomaaliya lay ka jirtaa, in laga shaqeeyo hebel waa saas iyo hebel waa saas, hebel iyo hebel annaga wax naga galay ma jiraan. Waxaa loo baahan waxaa waaye qofku inuu ka shaqeeyo asagu wuxuu habi ku yahay oo aaminsan yahay inay wanaagsan yihiin, hadday tahay reerkiisa, hadday tahay shaqadiisa gaarka, hadday tahay shaqo guud oo shaqo qarana. Marka waxaan leeyahay danta guud dantaadaa ku jirta, laakiin dantaada danta guud kuma jirto. Marka waxaan leeyahay laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo danaha guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Colonel Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey.